Iskuulka Ibnu Cabbaas waxaa leeyahay faraciisa labaad in laga furi doono degmada Dharkeelle, maxaa yeele annaga waa maseernay.
Waa xarigjarka iskuulka Ibnu Cabaas Primary and Secondary School oo si casriya loo dhisay, kana kooban 12 fasal oo ay ku diyaarsan yihiin dhammaan agabka waxbarashada oo casri ah, lagana hirgeliyey degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Munaasabad kooban oo ka dhacday gudaha iskuulka ayaa waxaa kasoo qayb galay qaar kamid ah mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir iyo kan degmada Kaxda, odayaal dhaqameed, bahda waxbarashada degmada, culimo udiin iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Ugu horeyn waxaa munaasabada ka hadlay Cali Cismaan Jilibey oo ka mid ah aasaasayaasha iskuulka Ibnu Cabaas Primary and Secondary School, isaga oo soo dhaweeyey martida islamarkaana uga mahad celiyey kasoo qaybgalkooda. Waxa uuna ka sheekeeyey heerarkii kala duwanaa ee uu soo maray dhismaha iskuulka iyo hirgelintiisa intaba.
Dhammaan bahda waxbarashada ee ka socotay gobolka Banaadir ee maanta halkan nagu soo booqatay, annagoo ka duuleyno furitaanka Ibnu Cabaas Primary Secondary School, waxaan uga mahad celinaynaa wakhtiga ay noo soo hureen iyo maalintooda ay nala qaateen. Waa ku mahadsan yihiin. Waxaan leenahay 1001 jeer waa mahadsantihiin, maadaama idinka codsannay inaan inoo imaataan, nala furtaan madrasada Ibnu Cabaas Primary Secondary School. Waxaan leenahay aad iyo aad waa mahadsantihiin.
Intaas kadib qaar kamid a odayaashii dhaqanka, culimadii iyo bahdii tacliinta ee kasoo qayb gashay xafladda ayaa iyaguna goobta ka hadlay, iyaga oo ka mahad celiyey furitaanka iskuulkan, iyaga oo tilmaamay in dadka reer Kaxda ay baahi weyn u qabeen.
Dhawaada marti sharafta ka soo qayb gashay daafurka iskuulka Ibnu Cabaas Primary and Secondary School. Mar kale kusoo dhowaada. Waan idinkaga mahad celinaynaa kasoo qaybgalka aad ka soo qayb gashay munaasabadan quruxda badan ee daahfurka u ah hooy waxbarasho, hooy baahi badan loo qabay, hooy aad ku faa'iidi doontaan. Haddaanu nahay bahda Ibnu Cabaas Primary and Secondary Schoolna, mar walba waxa uu u heelan yahay ubadka ama jiilka Soomaaliyeed inay wax ku bartaan, waxna ku faa'iidaan.
Dugsiga hoose dhexe sare ee Ibnu Cabaas oo ku soo biiri saaxada waxbarashada, wuxuuna ka mid noqon doonaa insha Allah dugsiyada gobolka Banaadir kuwa ugu tayada sarreeyo. Mar walbaba bulshadu waa u baahan tahay in waxbarasho ay ku soo biirto, maxaa yeelay waddan walba wuxuu ku dhisan yahay dadkiisa siday marka wax u bartaan ayuu markaa waddanka horumarkiisa uu ku dhisan yahay. Marka dugsiga wuxuu ku soo kordhi doonaa bulshada waxyaalo badan.
Madrasadan Ibnu Cabaas marka waxaan rajeynaya insha Allah inay qayb ka noqoto horumarkii degmadu ay ku tallaabsanaysay, oo ay qayb ka noqoto waxbarashada ubadka Soomaaliyeed, gaar ahaan deegaankan ardayda ku dhaqan. Magaca ay doorteenna waa magac cilmi ka turjumayo. Ibnu Cabaas waa wuxuu qabaa ducadii Nabiga sal Allahu alay wasalam, isagoo da'yar ah ayaa loo duceeyey, markaasa wuxuu ka jawaabi jiray waxyaabaha istimbaadka iyo meelaha fogfog yacni ku jira oo aan markaas aad u muuqanin. Waxaa loo soo qaataa maalan Sayidina Cumar radi Allahu canhu ayaa wuxuu keeni jiray golayaasha dadka waaweyn ay joogaan Ibnu Cabaas isagoo yar.
Galabta waa galab farxad badan oo aad iyo aad noogu qiimo badan oo aad iyo aadna xaggayna uga weyn, maxaa yeelay iskool markii in la furo la damco ama madaraso oo luqad carabiya loo dhigo, culaysyo badan oo waxaa jira oo qoyska haddoonan iskool jirin ama meel waxbarasho aysan jirin ay dhibaato badan ay ka soo wajahayso. Iskoolku wuxuu baabi'iyaa colaadda, wuxuu dhigaa uu dadka uu ka qaadaa ceebaha, maxaa yeelay ninka aanan waxbaran waa jaahil.
Waa maalin farxadeed, waa ku faraxsannahay, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waxaa jirtay oo dadkii ka soo shaqaynaya hawsha uu hadda hortayda wada fadhiyaa in la odhan jiray guri jiingadahoo laba qolo qofkii dhisa ha loo duceeyo, hana loo sheego guriga inuu isagu iska leeyahay. Maantana heerkanaynu maraynaa. Horta Ilaahay aa ku xamdina, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin aan wada nidhaahno. Ilaahay baan ugu xamdiyeynaa, Ilaahay baan ugu xamdiyeynaa.
Marka Ilaahina waan ugu mahadnaqaynaa, fa jazaaka Allahu khayr baana Ilaahaygi noo suurtageliyey.
Gurigiisii iyo furitaankiisii iyo intaba Ilaahaygi noo suurtageliyena Ilaahay baan ku mahadinaya. Alxamdulilah uma alxamdulilah uma alxamdu.
Ilma adeerayaal, meeshaa nimcada ka muuqato cid walba ma haysato. Marka u horrayso horta alxamdulilah anino Ilaahay aan ku shikrino. Wixii aan dhihi lahaa oon meeshan ka sheegi lahaa Cabdullaahi Xaash baa sheegay.
Iskoolka oo maanta la furay oo xiriga loo jari rabo oo culummada hortayna ka hadasho dhan ee wada sheegeen wuxuu yahay iyo wuxuu qabanayo iyo higsigiisa oo yahay, annagana sidaasoo kaleeta ayaa nahnay.
Kale oo mahad aan u celinayaa Ilaahaygii weynaa ka sukow nimanka isku hawshaaliyey iskuulkan ee Sheekh Maxamed uu horeeyo iyo dadkii raggii garbihiisa ahaa na waa u mahad celinaynaa.
Runtii farxad weyn ayay ii tahay inaan maanta kasoo qayb gala munaasabadda aad u qurux badan oo aad ka dheehan karto sida loo soo diyaariyey in sidaas oo kale halkan looga soo saari doono ubad sidaas oo kale u diyaarsan. Waxbarashada markii la yidhaahdo heerar kala duwan ayay martaa dabcan. Qofkana waxaa la rabaa maanta hadduu ka bilaabo dugsi hoose in uu gaarsiin karo ilaa heerka ugu dambeeya ee waxbarashada.
Waxaa usoo istaagay keliya in degmada Kaxda shacabka ku nool ay leeyihiin Midnimo Building Material, ayaga iskale, aniga kaliya waxaa ka ah maamul. Intaas waxaa u furnay inay degmada Kaxda dadka iska leeyihiin, shacabkooda danyarta iyo qofkii wax.
Waxaa arki jiray iskuulle xafladooda aan ka qayb galay, laakiin kan waa iskuulkii ugu horeeyey aan ka qayb galay asagoo la xirig jaraayo oo hadda la furaayo. Waa alxamdulilah. Mustaqbalkana waxaa rajaynayaa inaan ka qayb galo asagoo koox arday ah ay ka qalin jibinayso dugsigiisa sare, inshaa Allah. Waa rajaynayaa, mana foga midaas. Sidoo kale waxaa u hambaleynayaa reekaxda, madaxda dhammaan iyo bulshada Soomaaliyeed.
Marka koobaad waxaan mahad celinayaa Allihii subxaanahu Alle subxaanahu watacaala inoo suurtogeliyey xafladdan quruxda badan iyo furitaanka iskoolkan sharafta leh, si guud ahaanaha degmada Kaxda, si gaar ahaan ahaana waaxda Abaadir, oo sharaf weyn ay u tahay in iskool baaxaddaas leh oo processka iskooladu ay mari jireen process ka yar maray, hal markii koowaadba qalabkiisii oo dhammaystiran loo sameeyey, si iskooladii kale meel hoose intuu kasoo bilaabay aan kor u kicin meeshii ugu korreysa ka bilaabay.
Inaa faaliga ama magaca loo qaaday aadka u qiimaha badan inuu noqon doono ardaydiisu iyo dadka wax ka bartaana waddada inay mari doonaan oo xubara inay noqon doonaan dad aad iyo aad markaa waxbarasho u leh, dad aad iyo aad markaa waxa weye mustawo fiican ugu soo baxa. Saasaan marka insha Allahu Ilaahay ka rajaynaynaa. Mas-uulka meesha joogana waan naqaanaa, waa Ustaad Maxamed Cabdullahi, waa ninka laga sheekeeyey. Insha Allahu tacala isagana dadaal badan baanu ku naqaanaa. Aad iyo aad ayaan sida loogu jeeda waqti loogu yaryahaye waan hambalyaynhayaa, hambalyo hambalyo, wajazaakum Allahu khayran.
Gabagabadii, guddoomiyaha arrimaha siyaasadda ee degmada Kaxda, Doctor Maxamuud Maxamed Daahir, iyo qaar ka mid a mas-uuliyiintii ka socday maamulka gobolka Banaadir ayaa iyaguna madasha ka hadlay, iyaga oo soo xiriyay munaasabadda kagana mahad celiyey aasasayaasha iskuulka doorka ay ka qaadanayaan horumarinta waxbarashada degmada Kaxda.
Iskuulka Ibnu Cabaas waxaan leeyahay degmada Kaxda waxaan rajeynaya inuu kusoo dhoweyn doono ama kusoo kordhin doono sida looga bartay waxbarashadii tayada lahayd ee degmada Kaxda lagu yaqaanay. Dhammaan mas-uuliyiinta iyo maamulka iyo macallimiinta ee runtii ka shaqeeyey ee furay wakhtiga geliyana waxaan leeyahay aad iyo aad u mahadsantihiin. Saa ogtihiin, degmada Kaxda waa degmada aqoonta iyo xadaariga waaye. Waxaana hore loogu yaqaanay iskuulaad badan oo soo saaro jiil aqoon fiican leh.
Horey loo sheegay, waxbarashadu waa iftiinkii bulshada waaye. Marka waxaana lagu tartami doonaa aqoontay bulsha ku tartantaa. Marka waxaan rajeynaa degmada Kaxda inay aqoontaas gobolka Banaadir kaalin mugle ay ka qaadan doonto, maadaama uu yahay iskuul galabta la daafurayane. Annaguna waxaan leenahay ka maamul ahaan ama maamulka waxbarashada ka ahaan gobolka Banaadir, waxaan ku soo dhawaynaynaa gacmo furan, waxaan leenahay soo dhowow.
Iyaga oo gabagabadiina mas-uuliyiintu ay si wadajir ah xarigga uga jareen iskuulka Ibnu Cabaas oo Sabtida wixii ka dambeeyay ardayda degmada Kaxdu ay ka heli doonaan waxbarasho dhammaystiran. Cabdixafiid Nur, wararka telefishinka Somali Cable, Kaxda.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg.
Waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.